Ku bilaabaynaa wararka la xiriira dagaalada deegaanka Soomaalida iyo xuduudda Soomaaliya ka taag. Halkaas waxaa maalmihii lasoo dhaafay jiray iska horimaadyo xoog badan kadib weeraro abaabulaah oo xoogaga Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fariisimo ay ciidamada deegaanka Soomaalida ee layugu ku leeyihiin deegaano ku teedsan xuduudda dowlad deegaanku la wadaaga Soomaaliya, kuwaasi oo gudaha Soomaaliya ah. Halkaasi inkasta oo markii horeeta ay dagaaladaasi ku bilowdeen qorshayaal aan loo sii tabdaysanin, haddana markii dambeeto ciidamada deegaanku waxay sameeyeen dadaallo xoog badan. Kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay inay dooneysay iskuday ay ku dooneysay inay gudaha ugu gasho deegaanka Soomaalida, sidoo kaletana ay ugu sii gudubto deegaanada Oromiya si ay u gasho buuraleyda waaweyn ee deegaanada Ceelkare iyo sidoo kaleeto buraha deegaanka Oromada, oo ay intaasiba dooneysay inay ka samaystaan meelo ay ku dhumaalaystaan si ay u dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee dalka Itoobiya, halkaasna ay weeraro abaabulan, maadaama oo ay jirto cabsi soo xoogeysanaysa oo gudaha Soomaaliya kusii noolaanshaheeda in ay bajajarin iyo cabsi abuur ay sameeyaan. Laakiin midaas iyada ah waa ay guuldaraysatay. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaana saacadihii lasoo dhaafay dharbaaxooyin isxigxigay waxay ku dhufteen xoogagii kusoo dulay deegaanka, iyaga oo halkaasi gacanta ku dhigay saraakiil ka tirsanaa xoogagii soo duulay, baabuur, sidoo kaletana la sheegay in ay dhimasho aan xad lahayn gaarsiiyeen. Waxaana halkaasi dhiirigelin ciidamada ugu yimid madax ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo sida saraakiisha ciidamada deegaanka. Waxaana ay wararku ugu dambeeyey sheegayaan in dagaalkaasi lasoo gabagabeeyey oo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ku guuleysteen gebi ahaanba inay cidhib tiraan kooxihii iskudayada sameeyey ee doonayay in ay deegaanka Soomaalida ay dhibaateeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xilka loo doortay muddo 60 iyo dhowr maalmooda waxa uu sameeyey 6 safar oo uu ku tegay wadamo kala duwan. Safarkiisii ugu horreeyey Imaaraadka Carabta ayuu ahaa, halka safarkii kaas xigay uu ku tegay waddanka Turkiga, Eritrea iyo sidoo kaleeto Kenya iyo waddanka Tanzania oo uu intaba tegay. Waxa uuna halkaasi kulamo kula yeeshay madaxda kala duwan ee wadamadaas. Laakiin waxaa jirta isweydiimo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisaas. Dadka qaar waxa ay soo jeediyeen dhaliilo xooggan oo la xiriira in madaxweynuhu xilli waddanku xaalad adag iyo abaaro uu ku jiro, sidoo kaletana weli uusan soo dhisin xukuumaddii la doonayay inay waddanka samata bixiso, ra-iisul wasaaruhu waxyaabaha ay u cakiran yihiin in lasoo magacaabo golaha wasiiraduna ay isaga socdaaladiisa ka mid tahay in uu arrimahaasi ka indhaqarsaday, dhegahana ka furaystay, taa beddelkeedana uu safaro kala duwan uu ku jiro, halka dad kaleetana ay aaminsan yihiin in safaradani ay muhiim u yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo soo noolaynta iyo dib u habeynta xiriirka caalamiga. Waa sida ay qabaan falanqeeyaal kaleeto oo iyaguna aragti taa ka bedelan qaba, ama midda ah in madaxweynaha safaradiisu aysan wacminaa soo kordhin doon. Safarkii ugu dambeeyey ee uu ku tegay waddanka Tanzania una kula kulmay madaxda EAC ama bulshada Bariga Africa, waxa uu madaxweynuhu sheegay warbixin guud oo uu bixiyey in Soomaaliya ay horumaro kala duwan gaartay, kheyraad badanna uu ceegaago, loona baahan yahay bulshada firfircoonida badan ee Soomaaliyeed in laga qaybgeliyo ururkaasi. 2016-kii ayay mar dalbatay Soomaaliya, laakiin lagama yeelin. Mar labaad ayay hadda dalbatay dowladda Soomaaliya ka mid noqoshada ururka Bariga Africa oo ay ku jiraan wadamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Kenya, Tanzania, Rwanda, Uganda, South Sudan iyo sidoo kaleeto Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo ku jira wadamada EAC loo yaqaan. Soomaaliya waxay dooneysaa, maadaama ay Bariga Africa iyaduna ku taalo, sidoo kaleetana ay tahay waddanka ugu cidhibsan ama cidhibka ugu dambeeya ku yaala ee badda ku teedsan, in ay halkaasi fursad weyne ugu jirto iyada iyo wadamada kaleetaba, waa sida ay aaminsan tahay. Laakiin xaaladda colaadaha ee xilligan ka jira ayaan u saacidaynin amaba aan u saacidin hadda ka hor inay qeyb ka noqoto.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud socdaaladiisaasi kala duwan iyo weliba socdaalkiisan ugu dambeeya ee hadda Tanzania uu ku tegay kasoo laabashadiisa, waxaa la filayaa ka go-aan gaaridda xukuumad cusub oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo dhiso, taasi oo bil in ka badan qaadatay in lagu dhawaaqo xukuumaddaasiyada. Boqortooyada Sacuudi Carabiya haddii aynu fiirino, waxaa jirtay maalmahan hadalhayn aada u badan oo ka dhalatay nin Yahuudi ah oo xajka tag. Inkasta oo uu masaajidda uusan gelin oo uusan isagu gudaha u gelin, haddana waxa uu tagay meelo badan oo ka mid ahaa meelihii waajibaadka xajka lagu gudanayay oo ay ka mid tahay waquufu Carafa. Qof Sacuudiyaan ah oo la tuhunsan yahay in uu qof aan muslim ahayn ka caawiyey, waa qofkaasaan horey u sheegnay, in uu galo magaalada Maka ayaa la xiray, sida ay sheegeen booliska boqortooyada Sacuudi Carabiya. Suxufi Israa'iili ah oo lagu magacaabi jiray Geel Tamari una shaqaynayay telefishinka Channel 13 ayaa Isniintii Twitterka waxa uu soo dhigay muuqaal uu iska duubay isaga oo si dhuumasho ah ku galay magaalada barakaysan, taasi oo jebinaysa amarka dadka islaamka ah amaba aan muslimiinta ahayn aan idhaahdee ee looga mamnuucay gudaha magaalada barakaysan ee Maka al Mukarama. Booliska ayaa waxa ay dacwadoogayaasha u gudbiyeen muwaadin la tuhunsan yahay in uu ku lug leeyahay fududeynta in uu Maka soo geliyey suxufi aan muslim ahayn, sida uu sheegay afhayeen u hadlay booliska oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Sacuudi Carabiya ee SPA. Wakaaladda wararka SPA ma aysan magacaabin saxufiga, balse waxay sheegtay in uu yahay muwaadin Maraykana, kaasi oo sidoo kaleeto kiiskiisa loo gudbiyey dacwad oogayaasha si ay uga qaadaan tallaabooyin arrimahaasi ku saabsan amaba lagama maarmaanka ee waafaqsan sharciga u degan arrintan. Waxaana jira muwaadiniin badan oo Israa'iili ah balse haysta dhalashada dalalka kaleeto sida Maraykanka, kuwaasi oo isku dayo kala duwan sameey. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa cambaarayn xoog badan kala kulantay arrintaasi, taasi oo lagu micneeyey in ay qof aan muslim ahayn oo weliba Yahuudiya u ogolaadeen inuu magaalada barakaysan ee Maka, oo sida shuruucda waddanka Sacuudi Carabiya ku qoran mamnuuc ay tahay inuu soo galo qof gaali magaaladaasi ama aan diinta islaam ka haysanin, ay arrintani tahay mid jebinaysa. Waana sababta keentay cambaaraynta iyo dhaleecaynta faraha badan ee dunida islaamka kaga imanaysay Sacuudi Carabiya saacadihii lasoo dhaafay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.